Gelidda iyo xurmada badan ee la isugu yimiday waxay muujinaysaa in reer uu isku baahan yahay. Waxay muujinaysaa in dhaliisha ay sheegaan qurbajoogu nin walba halkiisa uga muuqato. Haddii aan la dareemaynin se loogu soo ururin kolka la isku yeelo, waxa weeyaan waxba inaga dhiman baa la wada leeyahay, qof waliba leeyahay, wax walibana meel buu leeyahay. Sida kayna inankayna hogaaminaya hadalka uu yidhi, siyaasaddu kama maqnaanayso danta reer Nuurka, laakiin waxaa ka horeeya xadhigga la wada qabsanayaa inuu talo ku yimaado, xadhigga la qabsanayaa inuu talo ku yimaado. Shirkaa Cawaale laga dhawaajiyey nuxurkiisu wuxuu ahaa in Faarax Nuur horta isagu is ururiyo oo uu iska ururiyo wixii khasaarihii soo gaadhay doorashadii u dambeysay iyo dhibaatadii bargaa timid. Ballanqaadku wuxuu ahaa inuu reer Nuurweyne u yeedho, halkaana laga baaqay. Ilaa iminka waxaan daba joognay oo Obsiye u sheegayaa inaanu reer Nuur bari maalin ka helo reer Nuur shirka reer Nuur qabsoomo, oo muddooyin badanaanu annagu muxuu aha soo jeedinay. Xagga galbeedkana waxaan idiin sheegaynaa, anoo guddigii halkaa lagu soo dhisay xubinka ah, in berri haddii la yidhaaha shir ha qabsoomo xaggaa ka diyaariya. Berri haddii la maasaan dambe berri aan fadhiisana haddii la yidhaaho in galbeed ka diyaariya. Shirkaan waxaan rajaynaynaa inuu ka qabsoomo sida ay u soo jeedeen qurbajoogku, oo aan filayo inay kharash kale inoogu dari doonaan. Inooma u sheegin Obsiye iyo ina ka hadlay haddaba inama ino kharash baan nii wadnaa, laakiin waxaan leeyahay haddaad qurbajoog isa soo xaamxaamateen oo tidhahdeen waxaan doonaynaa inaad reer Nuurweyne midaysaan, kharashkiina imika noogu dhawaaqa, berri haysaan dumana waa fadhiisanaynaa reer Nuur shirkiisa. Aan ku ambaqaadaynay haddaanu nahay dadka deegaanka jooga, waxaa la wixii naga dhiman inaan dhammaystirno, danaha guud inaan dhammaystirno ee aad dhaliilaysaan, inaan dhammaystirno siyaasadda lafteeda. Ilaa ninka siyaasiga wuxuu naga imanaya annagu naga imanaya. Haddaan idhaahdo hebelow joog, kuu khasbay inuu joogo. Hadduuna diidan, waxaan odhanayna codkaya waan kaa haysanaynaa. Haddaan idhaahdo hebelow soco oo socdo, annagaa codka siinayna, isagoo isu keenayo. Haddaan idhaahdo muxuu ahaa dhaqaale samaysano, waxaanu ku samayn karnaa wax yaroo gaaban, laakiin waxa waxoo dhan ka horeeya sidaad uga dhawaajiseen ragga qurbajoogow in reer Nuur isku yimaado. Annana waan inaga ballan qaadaynaa, galbeedna diyaar buu ka yahay, barina maanta rabaynaa inuu ballan qaad ka soo baxo oo sidaa lagu halka laga sheegay looga sheego, idinkuna aad kharashka loo ballan qaadaan.
Annaga waxaa naga ballama haddii aanu nahay dumarka reer Nuur ee dhulka jooga, wax kasta oo reer Nuur khuseeya anugu naftayda waan quudhaa. Yacni haddaan maal haysana, haddii magaca reer Nuur ku bixi la yidhaahdo waan bixiyaa. Haddii maxay haytoy muxuu ku bixi la yidhaahana, wallahi anoo iska yara xanuunsanaya, haddana meel kasta oo maaragtay aan tegi karo waan tagaa. Maanta laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay mar labaad oo yacnihii iga ballan ah aniga inaan wax kasta oo reer Nuur leeyahay oo wanaag ah inaan samaynayo. Walaalahayga dumar ahee reer Nuur ee magaalada joogana ilaa xad inay kalsooni igu qabaan oo siyaasiya oo muxtarima oo codkeenna inoo raadceeya inaad ogaataan. Haddii kale ya Soomaalidu waxay tidhaahaa shan nin oo tala xun shan shanshaa ka gooda, shan nin oo tala fiicanna shanshe keliyaa ka gooda. Haddaan dalka nahay iyo haddaan dibadda nahay, qolkan Samarooneen la dhalanay waa ku xun oo reer Nuura bay mar walba ila yidhaahdaan, inama jeclaa. Laakiin haddaan inagu tashanno, Soomaali weynna waxay u taqaanaa Gadabuursi dadka ugu muxtarimsan inay reer Nuur yihiin. Waayo anigu waan yaro shaqshaqeeyaa, meel kastaan tagaa, waxay nagu yidhaahdaan ma reer Nuur baa tihiin? Markaan matalan Boosaasoo kala tagno, gabdhaha ila socdaa kale reer Nuur Samaroon way ka xanaaqaan. Samaroon ma reer Nuur unbaa? War inagoo magaca iyo sharaftaa iyo haybadaa lahay, haddaan shan meelood u kala tafno oo waxba la-aan siyaasadda ka noqono, ya innagaa hogaamin jirnay Samaroon siyaasadda, ilaah u naxariistay adeeradeed iyagaa hogaamin jiray. Dee maanta haddaan maxay naga qayb qaybsanno, soo shantii nina talada xumaa ma noqonayna. Midba ushiisa aabahood kolkuu joogsaday inuu barjac ka siiyey, shantii markuu isku geeyey inuu jebiya yidhina waa la jebin kari waayey. Dee aba waxaan idiin ogahay inuu isku duubnida. Marka anigu waxaan kusoo gebagabaynayaa, qof ma jecli runtii, hebel idinma odhanayo.
Idinma yeelinayo, laakiin wax sumcadda iyo sharafta reer Nuur soo celiya halkay doonta ha ahaatee, inoo day oo inoo saamiya ragga iyagiyo.
Midoobo Gadabuursina wuu midoobaa, waan arkay. Xamar baan joognay, aagaynu ku jirnay, Reer Nuur baa midoobay, Gadabuursigii kalaynu u tagnay, mid walba inu gudo maaragtay ergadii wuu inaga aqbalay, waan midaynay, waan shirinay, Gadabuurso dhan baa midoobay. Marka midnimada Reer Nuur dukule Reer Nuur ku kooban maayeen, waxay Gadabuurso dhan bay midayn kartaa tabartiisa. Sidaas darteed ayaan maaragtay maanta yani aada ugu faraxsanahay in inamadaasina ay dareemeen tolkood inay maaragtay usoo gurmadaan, inay mideeyaan, iyo koo og xaaladda uu ku sugan yahay iyo xaaladaha haysta labadaba midlaba labadaba. Marka waxaa maadaama uu shirku shir dhaqameed yahayna, sidaa ay maaragtay shir guddoonkuba u codsadeen, waxaan jecelahay in halkiisaa lagu daayo. Waa Reer Nuur oo midooba shirku. Dee waxaa keliya laynaga sugaa waa hawraarsano, hawraarsantaanu inamada aan ka aqbalno, nidhaahno hawraarsanoona nidhaahno. Marka taasina markaan intaa ku dhaafo, waxaan leeyahay qoladaasi dibadda ee soo maaragtay abaabushay, waad mahadsantihiin. Haddaad dareenteen in midnimo loo baahan yahay, waa xaggaana waad u baahnidin, xaggaana guriga uma baahnidine, waa magac iyo kaftankaad uga baahantihiin, laakiin halkay jiritaankiiyo noloshii baa looga baahan yahay. Marka idinku tiina ficilka ku timid halkan waa noloshii, haddaad suuro geliseen waad mahadsantihiin. Waxaan odhan lahaa ku dara, waxaa laga liitaa waa xagga dhaqaalaha. Beelihii kale dhulka ay dadka halkan yimaadeen, hantidoodii bay soo gashadeen, ganacsi bay abuureen, dadkoogiina si toosa ayay u taakuleeyeen. Waxaan idin odhan lahaa intaad isku tagtagtaan, waa dhulka yimaada oo shirkada abuura oo soo dega oo markaas sida maaragtay Reer Nuur sidaasaad wax ku tari kartaa. Bale waxaa magaciisa meel kasta geeyey waxbarasha, tacliim bay ahayd. Macallin buu ahaa, meel walba u joogay. Macallinna iskuul buu u baahan yahay, arday buu u baahan yahay inuu noqdo horta intaan macallin noqon. Ardayna iskuul buu u baahan yahay. Iskuulladiina sidii loo dhisi lahaa iyadana waxaan leeyahay maaragtay hawshiina halka hore ka geeya. Intaa waxaan kaga gudbayaa, daynimadu hadday arrinka la yimaadeen, madax dhaqameedkiina ha ka guddoomaan hawshana, ha muddeeyaan, halkaana ha laga sii wado. Waanad mahadsantihiin.
Reer Nuur weyn oo shiraya maanta, aniga farxada dunyada ii dhiman ma jirto. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 15 sannadood baan Boorama joogay, waa taan waayey ay samayn waayeen. Haddii maanta la sameeyey, aniga wax allaaliya wax iga maqan ma jirto. Waxaan u mahadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey, Ilaahay jannada inuu ka waran. Qurba jooga iyagaan sheegaya. Reer Nuurka waxa weeyaan dad kala filiqsan, waa dad maxay ahayd dad dagaalla soo galay, waa dad weli alaanka ay dagaalla ku socdaan. Furin baanu degannahay. Maanta hadduu aynu wax dhicin, berri waxbaa dhaca. Siyaasiyiintaan sheegaya, siyaasiyiinta waxa weeyaan arrinta Reer Nuur in laga wada hadlo oo laga wada shiro oo la iskugu yimaado oo la iskugu duceeyo. Mid iyo laba iyo saddex waynu soo saari karna haddaynu daacad ka nahay siyaasadda. Dumar iyo ragba waan idiin sheegaya. Waxa weeyaan anigu maanta farxadii dhiman ma jirto. Intii noo soo qabanqaabisay arrintan, waxaan jecelahay inta dhimana inay noogu darto, inaynu ducaysano, inaynu isku wada nimaadno, inaynu Sheekh Nuur galno, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna hoos u eegno. Waynu Reer Nuur wuu tabaalaysan yahay, aadna waynu u kala daadsanay. Run haddii la isku sheegayo, weliba Reer Nuur Bari aad iyo aad buu wax u haystaa. Waxa weeyaan anagu furin baanu degannahay, gargaar dibadeed iyo mid guda waanu rabnaa, de waanu rabnaa, taakulayn baanu rabnaa, wax walba waanu rabnaa. Reer Maxamuud Nuur haddaanu nahay weeyaan. Marka waxa weeyaan walaalaha iyo reer Faarax Nuur halkaa ha nala qaataan. Wasalaam.
Xaggay ku dambeeyey? Wax xusuustaba waa la waayay. Akada rag in badan baa noqday kolkaasi wax xusuustaba kolkay qaybsadeen tooradii bay la hoos galeen. Idan way ogaa warqadii imigaa la haya, imigada waxa la haya miyaad aragteen? Waxaasayna hayste horta Ilaahay ka barina, Ilaahunbaa wax inaga bedeleen. Anuu 52kii toba jaalaan dukaanku hayn jiro joogti.
Boqol boqol kunoo jis bay Jibriil Abokor khili jireen. 100,000 kolkay dhameeyaan sameynaa indhaa xidhaan bay banka ku qali jireen intaasoo sameenood. Waar wixii bayna haysta dee aan iska bedelno. Intaa iyada intaa dhaafin maayo, taariikhdan yaroo kalean ku dari. Bibi Abubakar qandaraas ay xaajiyada isku laayeen, anoo hadalka soo koobaya, waa kii lagu kala tegey. Maax baa la dilay, Sheekh Cumar baa la dilay, waa lagu kala socday. Dhulkan kolkii xabashada baa Abubakar laga soo baxay, Xaaji Hadliyaa dila ku dhisan jiray dila dibi. Sidii baan isku baranay. Aqalkaan la seexan jiray xagga dambe. Waxaa u bakooradu ii qabsado, waxaaga cuni maysid buuna wii diiday inaan lacagtayda goor kolkaan imaado cunatiisa maahe. Arrintii sidaa ahayd wuxuu ka calaacalay, bal intaan Xaaji Xirsi iyo ficil eeganay maan iska badayna bu. Jibriil Abokor maalintaanay wada hoos joogana haddaan daayi idhaa way dayn lahayn buuri. Muxaa Xirsiba ilaahun baa lahaa buuri. Waa sii maynu day way joogtaaye, taasaa jirtee tiina dayn mayno, waa la yaqaanaa. Intaana taariikhda intaas aan taa Xaaji Hadliyana ku dhaafi. Ilaahow i gaarsii kii oo labayagashuuti, Ilaahow i gaarsii khasaaro anigaa tolkay khasaariye. Ilaahow i gaarsii inta dambe kii oo labayagashuuto 56kii wadda odayaashuma baabuur ku qaado kabakaban baan ugeyn boodhankii. War waxyaalahaasaa jiree, horta Ilaahayna aan barino, innaguna aan is aamino. Heshiiskana nin walba dan baa ugu jirta. Ana hala daayo dee haddaba aan lagu kaleegi kadib loosu tagi maayo daalu kanun baa lagu ridi. Intaa ha la garto oo ha la is Aamina bay ku jirtaaye, taana ha la is aamino, diyaar baan. Taa shirkaan soo qaadi, shirka aan shirnaa lana yidhi Sultaan Saleebaan baa aniga yimi ashiruu yidhi. Waar idinku waa jirteen oo waad urursantihiin, horta reer Maxamuud haan baa u shirnayna sug baan. Shirku intaasuu ku xilan yahay. Shalay baan qoladan arrinka wadda Cabdillaahi iyo Sheekh Aw Muusiya ka wada hadlanay. Shirka deg deg baanu qabanaynaa haddii ala yidhaah. Waa balkaadi qaban maayo anuga shir baaban ka hadlayaa. Iska hadlaya uni daa arrinka maa galabtaan tagnaa mise aroortaan tagnaa baa rag iyagana isku hayno. Shirkana waan tagaynaa, kuwa qoladaa dibadda ka timid arrinka wataa nala joogto yaan qabananaa. Arrintuna kolkaan annagu isla eegnay nagama kala daadsana, annaga way urursan tahay. Anugu kolkaan idxamaya idinkaa naga kala daadin badan, soo waxbaan samaynayna nama haysaan. Maxaad nagaga badantihiin? Waar $100 oo saka la yidhaha baa idinku dhex jira, idinka iska ilaaliya haddaad ku sheegaysaan. Ay $100-kaa baa jira oo inakaabtigii iyo seedigii iyo adeerkii awowgii la siinaye. Waa arrintaana salkeeda iska ilaaliya. Anoon intaa dhaafay taana yaa taana waxaan leeyahay waagii horena waan ogey, intaana maanta u guntada taa midnimada nin walba dan baa ugu jirta. Waa sidaa geed dhexgeeyey, aniga dan baa igu jirta, inteennaa dan baa ugu wada jirta. Waa sidii hore aan ka kacnoon bedela ninkan ina wahagsan yahay. Kuwa dibadda ka yimidna khayr Allaha siiyo ee inoo keenay arrinka. Inagu waa inaga lacagun baan sugaynaa aan ku shirnay. Dee maqolaan nahay kolkaa? Qola ma ihin dee, qola waa tigeed soo baxday iyagu sirta. Dee wixii naga xumaaday aan dayno, bal aan iscanaananoo. Siyaasadina way jirtaa, midnimana way jirtaa, goldolooyin badan oo kalaa jira, waxyaalo badan oo kala daadsan baa jiro halkan lagu soo qaaday imika. Waxaan leenahay annaguna aan shirka dedejinno oo yaanu maalma nagu dhaafi. Guud ahaanna aan guntanno oo bal dumarkuna haynagu daydaan oo hayna arkana waa kuwayna canaanaye. Dee waxaan soo saaro.
Waxaan ka warramayaa ilaa maalintii shirka jufada ka dhacayay kama anbixin shiray, shiray, shiray kama anbixin, iimana qabsoomin weli. Ramadaanka dhexdiisii waxaan iclaamiyey shir ku saabsan ciidda Shawaalka. 3 maalmood baan tegay beerta ilma Aw Jibriil, iima u qabsoomin. Wuxuu iiga qabsoomi waayena waan garanaya.
Wuxuu iiga qabsoomi waayey biyaha yaree la cabaya. Horta sida loo sheegay, Suldaan Nuur wuxuu yidhi lacag baan ku shirnaaye, aan sida kale u shirna soo ma odhan. La'aanteed waxba ma jiraan, la'aanteed waxa la wax jirayaa ma jiro. Intaas wuxuu iiga qabsoomi waayey sidaa. Anugu waxaan soo wadaa, waan shaqo tegaya, intaan xoolo soo helayo horta isagaa tashan doono reer Nuur. Intaan xoolo soo helaya shaqo tegayo isagaa sii tashan doona, ani halkaabaaba iiga joogta. Aan ka baydhataa reer Nuur horta ha garto duruufaha ku gadaaman, duruufaha ku gadaaman ha garta reer Nuur. In duruufa ku gadaaman yihiin iyo in kale horta ha kala garto. Ma duruufaa ku gadaaman, ma dad nabad degan baa, ma dad saliimahoo dhulka jooga? Warba horta intaa ha kala garto. Taasi waa qodob weeye, waa qodob. Ma dagaal buu ku jiraa, ma nabad buu degan yahay, miyaa la fuushan yahay, mayuu iska dul bannaan yahay? Intaa reer Nuur ha kala garto. Taasi waa mid. Waxaan uga baydhayaa xagga dhiska. Sidii wax dhex yaallaan baa horta loo hadlaa. Wax alla wax dhex yaal ma jire, talun baa haysa reer Nuur, taladii baa ka maqan. Aan u soo noqdo meelahay soo joogtay, waa la taataabteen. Waar guddidii dhisa idinku, guddida la mid ahayd isku keena, labadaa guddi isku keena. Guddiyahaasaan wax ka soo saaraynaa oo laga miiri, guddiyahaasaa laga miiri oo wax ka soo baxaya. Ragga halkaa ku engegay ee halkaa taagan dibadda wax looga doondooni maayo, annagaa ballan qaadayna xoolo sidaan ugu samaynayno garanayna. Guddiyaha ta hore iyo ta dambe aada idinku soo samaynaysaan midba 10 gabdhood ku soo dara, kama maqnaanayaan. Gabdha ku soo dara, 10 10 ku soo dara. Lugta keliyahee laga dhaqaaqaa waa dumarka weeyaan maanta, dumarka weeyaan lugta keliyahee laga dhaqaaqaa. Guddiyaha 10 gabdhood ku soo dara. Waayahay, wixii xigaa wuxuu noqonayaa kolka taa laysku keeno ballantii la qabsanayay ee la isugu imanayay. Bal ballantaa anu waan qaban kari waaye reer Nuuro, maantaad wada joogtaaye, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, ama ha dheeraato ama ha dhowaatee, bal maantaad wada joogtaaye. Ilaan bilaaba laga dambaysiiyaa, bil baa laga dambaysiiyaa, labaa la odhan karaa. Waar bal ballantaa maantaad u wada joogtaana qabta reer Nuuro. Reer Nuur waxa fayoobay anugu waxaan u aqaan da'yarta iyo dumarka. Da'yartaa iyo dumarkaa taladeenna ma u dhiibanaayo, farahba ma kala baxnaa. Da'yarta iyo dumarka war ma u dhiibanaa arrimadeenna oo ma uga baxnaa? Waxa weeyaan haddaan talin weyno oo ninba meeshuu doono, waxaa la yidhaha reer Nuur waa rimageel. Iyaan macneeyaano muxuu yahay reer Nuur waa rimageel? Waxay ku odhan arrinkiisaa raaga, maxaygiisaa raaga. Rimayda geelu waxa weeye 5 halaad nin ma soo hoyn karo. 5 halaad oo rimaya nin soo hoyn karaya ma jiro. Nin waliba inta yaru uurka ku sido iyaa u arrina reer Nuur. Waxaa ninka kale xambaarsan yahay uma muuqdo. Intaa yara oo isagu maskaxda ku sido iyuu arrin oo dhan u yaqaanaa. Sidaasuu rimay geel ku yahay. 5 halaad soo hoyn maysid haddaad maanta dhan taagnaato. Waxba hadalka yaan sii wadin.